Maamulka degmada Kaxda ugu horeeyay guddoomiyaha degmadaasi ayaa kulan dhiirigelin iyo mahadcelin u sameeyey dhalinyaro si isxilqaan ah uga qayb qaatay toddobaadka xorriyadda, ololaha xus oo xaaqo oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kooxdan dhalinyarada ah oo si iskaa wax u qabso ku shaqaynayay ayaa waxay dhireen iyo sidoo kale rinjiyeen ay ku sameeyeen xarumaha danta guud sida MCH-yada, xarunta degmada, saldhigga booliiska iyo sidoo kale laamiyada ku yaala degmada Kaxda. Ugu horeyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaxda Xaawalul iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada degmadaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay kulankaasi.
Dhammaantiin madaxa ii saarantihiin, waad mahadsantihiin shaqadaa qabateen, waadna guulaysateen oo anagoo weli guulaysanin u dhaa wiilka hadaayay, laakiin waa guulaysateen. Guul idin dhiman oo haddeertaan aad gadaal ka rajaynaysaan jirsaan aad ku guulaysateen, waadna ku mahadsantihiin shaqadii aad qabateen. Welina shaqooyin badanaan hor yaalla, insha Allah inaa qabanaa rajaynayaa.
Maanta maamulka degmada Kaxda uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay u sameeyeen qado ay maaragta ugu hambalyeynayaan shaqadii quruxda badneed ee arrimaha bulshada degmada Kaxda, ururka haweenka iyo dhallinyaradu ay soo qabteen. Maamulka degmada uu guddoomiyuhu hogaaminayo waan uga mahad celinaynaa garab istaagga ay nagu garab istaageen markii aan shaqada ku jirnay, dhiirigelinta iyo dhinac walba say noola garab taagnaayeen waan uga mahad celinaynaa.
Si guud waxaan kaaga mahad celinaynaa in barnaamijkaas wax kastoo door aa ku lahayd, haddana aa garateen tiimka maamulka dhammaantiin in dhallinyaradii barnaamijkaas ka shaqaynaysay iyagoo aanan weli guulaysanin inaad dhahdaan waa mahadsantihiin. Waxay rajaynaysaa, waxay ka dhigan tahay munaasabaddan inagoo aanan weli guulaysanin inaad kulan nooya samaysaan in aan guulaysano ay suurtagal tahay oo idinkana aan ugu kalsoontihiin. Maan gudoomiye, aad u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn kulankani ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, isagoona u mahad celiyey dhalinyarada sida isxilqaanka ah uga shaqeysa qurxinta degmada Kaxda maalmihii xorriyadda.
Haddaba dhallinyarada degmada Kaxda, welibana gruubkan maalmihii xorriyadda ka shaqeeyey 26-kii Juun iyo 1-da Luuliya ee ka shaqeeyey, muxuu ahaa, degmada Kaxda bilicdeeda, waxa ugu quruxda badan ee laga shaqeeya waa bilicda. Waxay ka shaqeeyeen iskuulaadka danta guud ay ka shaqeeyeen, waxay ka shaqeeyeen xaruntii degmada ka shaqeeyeen, laamidii degmada Kaxda ee quruxda badneed ay sii qurxiyeen oo ay hagaajiyeen, nadaafadeedina ka shaqeeyeen. Horta waxaan leeyahay dhalinyaro, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Allana waxaa ka baryayaa ajrigeeda inuu ini siiyo. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiintiinnii waxaa ini leenahay waa inii ognahay, waana ku mahadsantihiin 100%. Waxaana rajaynayaa, Cabdinuur wuxuu yidhi inaan guulaysano meel kale, anisaana igu guulaysateen, ani wiilashaydii gabdhahayga waaba ii guulaysteenba, sababtoo ah guul iiga dhiban ma jirto inay intay isxilqaameen ay xarumihii dowladda iyo xarumihii danta guud ka shaqeeyeen oo ay qurxiyeen. Haddaba sidaas waxay iigu yihiin niman guulaystay, waana guulaysteen. Cabdinuur iyo gabdhaha iyo wiilashaba intaa waxaan leeyahay mahadsanidin, waad guulaysateen. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa sidan aad isu xilqaanteen shaqooyinka kalena isugu xilqaama, barnaamijyada noo keena, shaqadanaan qabanayna dhaha, nala shaqeeya. Maamulka gacmo furan inagu soo dhoweynayaa, saacad walba iyo daqiiqad walba waadna heli kartaan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Kaxda.